Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu xusayey sanad guuradii 156aad ee aasaaska ururka Bisha Cas iyo sidoo kale 100 guuradii kasoo wareegtay midowda Laanqayraha iyo Bilaha Cas ee caalamiga ah. Sidoo kalena xafladan ayaa shahaadooyin lagu siinayey 129 arday oo bartay gargaarka degdega ah ee caafimaadka iyo kombiyuutarka, kuwaasi oo wax ku bartay dugsiga Bisha Cas ee magaalada Burco. Cabdi Cawil Jaamac, gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasibadan iyo muhiimadda uu dalka iyo dadkaba u leeyahay Bisha Cas oo gurmad iyo taakulayn mutadawacnimaha ka geysata Somaliland.
Maanta waxa weeyaan maanta la yidhaahdo 8-dii May, waa maalinta la asaasay ee qolada la yidhaahdo Laanqayrta Cas iyo Bilaha Cas, oo loo gartay inay yihiin waxaan laga maarmaynin adduunku una ah. 100 guuradii ay marayaan, sanadkii 100 guuradii bay marayaan. 100 sano ka hor yaa la asaasay oo ururada Laanqayra Cas iyo waxaas ay midoobeen oo laga dhigay mid qura oo isku hadafa oo isku sharciya.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, agaasimaha waaxda wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, Abwaan Hure Walanwal, ayaa tilmaamay kaalinta wax ku oolka ah ee ururka Bisha Cas kaga jiro gobolka, iyagoo hambaliyeeyey xuska sanad guurada iyo qalinjibinta maanta.
Marka hore, haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, Bisha Cas waxay nugu jirtaa hormuudka ugu horeeya ee wasaaradda caafimaadka, hadday tahay emergency-ga ama aafooyinka markay wax dhacaan. Waa hay-adda qura ee nugu gurmadka nagu horeysa.
Dee tusaalaha waxaa noogu filan dariskii halkaan naga siiseen. Annaguna haddaanu bahdii qalinka nahay waanu idin ducayna, waxaan odhanaya guulaysta, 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 horumara insha Allah, kuwii lagu liibaano noqda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr waramadaan kariim.
Bisha Cas, Bisha Cas, Bisha Cas, ilaa intaan garanaya Bisha Cas waa joogtay, intaana arday wax baraysay. Wakti walba oo aan arka oo qalinjabin bay ku jirtay. Dee waxay ila tahay laga dheeray Bisha Cas, soo maaha?
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ku tilmaamay ururka Bisha Cas mid loo baahan yahay, gobolka Togdheerna wax weyn u qabtay.
Sidaa daraaddeed, marka hore ardayda qalinjabisay ee tababarku u xidhmay waxaan leenahay waxa aa barateen iyo aqoonta aa barateen ee caafimaadka, oo ka mid a aqoomaha ugu muhiimsan ee uu bini aadamku barto, ee aa muddada usoo samrayseen, ee aa muddada usoo dhabar adeegayseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inay noqoto aqoon aad ku anfacdaan nafihiinna, waalidkiinna, magaaladiinna iyo qarankiinaba.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday iskuulka Bisha Cas ee baratay gargaarka degdega iyo kombiyuutarka, iyagoona ardaydu halkaasi kusoo bandhigay masriixiyad gaaban oo ka turjumaysa aqoonta ay barteen. Ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa ka mid a ururada sida weyn ay u mahadiyeen bulshada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.